Gabaray, ma cafin lahayd ninkaaga haddii uu wejigaaga ka dhigo sida tan? Haddaba gabadhini waxay cafisay ninkii wejigeeda gubay oo gebi ahaanba wejigeeda u ekeysiyey qof 80 jir ah. 2019-kii, Berfin Osek iyadoo 15 jir ah ayaa weerar waxaa kusoo qaaday ninkeedii hore ee Caasim, kaasi oo wejiga kaga shuba aashito ama acid. Weerarka naxdinta leh waxa uu sababay gubasho aada u daran oo wejigeeda ah iyo inay ku dhawaato in ay gebi ahaanba weydo araggeeda. Ninkii weerarka geystay ayaa la xiray, balse intii uu xabsiga ku jiray waxa uu Berfin usoo qoray waraaqo uu ku dareengelinayo oo manipulation ah, isaga oo ka codsaday cafis una sheegay inuu isbedelayo, ballanna uu ka qaaday in uu dib ula midoobi doono haddii ay cafiso. Berfin inkastoo ay soo martay dhibaato iyo dhaawac weyn, waxa ay ka tanasushay dacwadii ay ku haysay ninkeeda sanadkii 2021-kii. Isla markiiba ninkii ayaa xabsiga laga soo daayay, waxayna ka aqbashay guur labaad, iyadoo ogolaatay in ay la noolaato qofkii wejigeeda gubay. Go-aankani waxa uu sababay in gebi ahaanba uu xumaado ama uu istaago xiriirkii kala dhexeeyay qoyskeeda. Sidoo kale waxa uu dhaliyay care iyo farcelin xoogan oo gudaha Turkiga ah iyo sidoo kale dunidaba. Sheekada Berfin waxay noqotay mid aada looga doodo, taasi oo kor u qaaday su-aalo qoto dheer oo ku saabsan xadgudubka manipulationka, saameynta ka dhalatay iyo sidoo kale dhibaatada uu u geystay, taasi oo ilaa hadda ka muuqda wejigeeda. Dad badan ayaa ku tilmaamay in gabadhan Berfin ay tahay mid aan waxba ka aqoon macnaha cafiska, iyaga oo filayay inay cafiso laakiin aysan dib ula midoobin mar kale ninkii dhaawacay. Haddaba daawade, ma ku saxan tahay go-aanka ay qaadatay gabadhan oo ay mar kale dib uga cafisay, islamarkaana ay mar kale dib ugu guursatay ninkii wejigeeda ka dhigay sidaad aragteen? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.